Bismillahi raxmaan raxiim. Argagixisadii foolasha xumeed waad ogtihiin meesha la kala gaaray iyo meesha la geeyey. Deegaano badan oo magaca laga bedelay baa jiray. Maantana meelanayna filaynin ay islahaayeen Xawaadle hal meelow aaday aa lagu quraacdaa liyo subaxii hore. Aboorrey ninkii geedkii ka soo dhaco yiri dagowgiiba ka sahlan. Aboorrey saakay waa la galay waana la kala haatiyey. Maba laysku daahinoo nimanku tabar badan ma lahaynoo naftarkooda xaggay wada jireen, annagana xaggay nagu qiyaasahan, laakiin annaga xagga inta meesha dagaalu ka socda degeneed baaba jirtayba. Waxa waaye Xawaadle weyne iyo wixii Macawis leeyahay meelo kaleyba jireenba. Waxa waaye xaafadda oo dagaalku ka socday keliya inta oon xaafaddaas degeneedaaba saddexdii maalin ku jirtaba waxa ama bakti keenay ama nolol khawaarij ku qabtay ama god soo sawirayba intaasay ahayn. Marka khawaarij horta nama taqaano, waxay moodaanba dadku inuu hal meel wada jiro. Korneyl Xujaale Allah u naxariisto, maanta la aasay. Yuusuf Axmed Hagar Dabageedna furka buu tuurtay. Fiqiyoo dhahay saasaa dhehayna waa arkaayo. Fiqi iyo Dabageed dagaal siyaasadeed horaa ka dhexeeya, waad ogtihiin inuu hadda ka hor Fiqi yiri ciyaartoyda Dabageed annagoo Galmudugay noo cayaarayeen. Marka nimanku isku tuurtuur horena waa ka dhexeeyaahe, Dabageed waxaas ma yeelayo, waaba sheelaraysta markii uu sii sheelaraystay. Dhanka kale Jubbada Dhexe saaka waxaa lagu dilay laba horjoogo ahaa kuwii ugu waaweynaayey sida la sheegay deegaanada Soomaalida. Ma ahayn kii guud, laakiin kuwii ku xigay, ninkii ugu sarreeyey gobollada waqooyi isku xirka iyo tashkiilinta Tiim Nageeye kuma yaqaano. Waxaa la sheegay inuu la baktiyey nin kaloo u qaabilsanay nimankan ka soo iibinta hubka Xuutiyiinta ee kooxda khawaariijta, isku xirihii weynaa. Labadaas saaka diyaarada ka adeegatay ayagoo safar ho isleh leedama arkaaya dagaal baa xaggaas la jiraa. Waxaan rabaa marka inay idhaahdo dagaalkaa lasii laba jibaaro. Annaga kuwayna fariimaha diro aadaan ula yaabaa. War waxaa la yidhi nin jooggaada u jeeda jiifkaada looguma daro, adoo taag daranoo rurgo oo istaagga ka dhici rabo qofkii ku arkay inaad sii seexatana looguma daro. Waa kuu jeediyaa inaad dhici rabtid. Soomaali badankooda dadka hadda fariimaha loo diraa markaan khiyaaso oo oon aagaga ka dhow ama koonfurtan degan, xoolaha iyo xoogga ay khawaariju ku faantaba waa khawaarijtay kaa jecel yihiin. Aduu dadkaana fariimaha u diraysid ma aqaano, ma aqaan bicida lala hadlayo. Dowladna wax meel u yaallaaho ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuuda ugu horeeyo. Ciidan maanta dowlad Soomaaliyeed leedahoo xero ku jiro oo laysku hadlaya maba jiro. Ilaan Soomaaliya noo hadda Jaynays ma nihin, oo dad warkii loo turjumaa ma nihin, oo dadan Soomaaliya waxa ka jira ogeyn ma nihin. Xasan xukunka markuu yimid xoogaa ciidanu waa jiraan, ayagiina meel meeshaana hugeeyo waad ogeedeenba ina Telegram horey loo soo dhigay ayagii hubkooda. Wax ciidan oo marka dowladda Soomaaliya la yidhaaho Soomaaliyahoo Soomaaliyahoo ciidan Soomaaliyeed oo meel degan maba jirto. Waxyaalo oonan badnayn oo oon mushaari iska qaato, booliis iyo nabad sugid iyo waxyaalo oon iska kulubkaayo Xamar iyo Xamar agagaareedan iska joogaa iyo labada Shabeelle way jiraan. Laakiin ciidan Soomaaliya leedahoo dhisanoo habaysanoo meel joogo oo maanta laleeyahay ma Hiiraan la geeya maba jiro. Xasan waxuu hayaa ma jiro. Magacii oon Soomaaliyeed iyo madaxweyne Soomaaliyeed inuu yahay magacii uu iska haystaa. Dadna hadda haddii la yidhahdo Xawaadlow ka haayaa oo dad kale ma jiro. Waad ogtihiin xataa gobolku asagoo ka soo jeeda waxaa ka jiro inay khawaariju qaadatay oo Xawaadlihii gobolkaas hore diris u ahaa jireen, maantana Xawaadlihii khawaarijaa diris. Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan laba reeraa diris ka ahaa jiray, maantana hal reer iyo khawaarijaa diris ka ah. Waxa marka fariin loo diray iyo wax la codsaday iyo wax la eediya meesha maba yaaliinba. Dantaas sida noqotay danta ma taqaanin horta. Nin uu kun halaadoo geela roob ka qaaday ma arkayno meelahan gobolkan bari qardhaageeda. Wuxuu marka hadday Alla sida ka dhigo wax laysku eedaa maanta ma jirto. Reer laleeyahay war dagaalka soo galoo jiraana ma jiro, oo dadku siyaasad ahaan iyo qabiil ahaanba waa iska jabeenoo waa dhacday. Ciidan Soomaaliyeedna ma jiro. Qorshe xumaa xilli hore horeyba loogu laayba intuuna dagaalku bilaaba. Reer Hiiraan marka waxaa la rabaa madaxooda inay meyrax ku xirtaan. Khawaarij waa dhammaana, laakiin mid ay reer Hiiraan weli kala adaan. Reer Hiiraan waxaad moodaa weli dagaalku inuu ninka macawista wato baadiyaha jooga bes uu dhab ka yahay, kaasuna qorshe siyaasiyo baleen ii amal oon qorshihiis waa inuu khawaariij dilo, gunnimana uuna qaadan, nin wasaq badanoo masage qamira wadaana uuna u khudbayn, xaafadiisana ku xukumin. Ninka macawisley kaalintiisu waa taasa, waana ka soo baxay. Laakiin kaalinta maqan waxay tahay siyaasiga Xawaadle, odaga Xawaadle kaalintiisiyaa maqan. Hadday tahay mid afa iyo mid adini iyo mid qorshe hadday tahaba meeshay ka maqan tahay. Laakiin wiilka Xawaadle Ee macawistu u darfalaaban tahay, asiga go'aankiisu waxa waayin ina wiil ku fucu xukumin. Subaxii inta jayda lasoo qaato la yidhaha adiga fadhiisa, anaa khudbayna, nin aan la aqoon meeshuu ka yimid. Ninkaasu marka tiisi waa ka soo baxay, waana dhintay, waana dhaawacmay, welina waa diyaaroo furuntuu joogaa. Laakiin masiiba waxay ka dhacday mar walba waxaan aragnaa oo dagaalka la dhex keeno oo shalay ugu dambaysa kar hore mashruuc dadku ayna shaqo ku lahayn oo lagu masabito, oo dad suud wataa oo dana kaliyihiin waxna ku raadsadaan, ama ay siyaasad ku raadsadaan, ama ay maamul u gadmi waaye ku iibsadaan, ay ku socodsiistaan, ay beesha caalamka uga gataan, ay indhaha caalamka isku tusaan. Adiga oon dad dan leh suuq xaraashahoo xayiisiin loo samaynahoo kale ninkaas macawisley lagu dhibaateeyaa la dhex marsiista. Kar hore hadda shala wuxuu lahaa Hirshabeelle Shabaabo dagaalku u dhexeeyaho, madaxweynihina xaggu uga soo jiro, anigiina intaan jooga shuqulii shaqo uunu ku lehayna male. Nin baadiye deganoo xataa taleefon lahayna dagaal ku jiro, maamul wax la yidhahana aqoonin, weligiisna xataa maqal. Dadkayna marka waxaa ku dhex badan dadka dagaalka dantooda hore u soco laheed ina meeshaan lagu socodsiin kara ka arko. Taasaa marka waxay u baahan tahay meesha in laga daayo. Waxaa kaloo maqan, weli aanu ma arkin beesha Xawaadloo jenaraaladeeda inta u yeeratay qorshe dagaal dejinayso. Tiraday ka bateen Yurub ilaa Ameerika ilaa Soomaaliya ilaa Muqdisho, Beledweyne xataa kuwaa joogo maba uu caddaanba. Baashaanu khariirad istaraatiiji dagaal inay jenaraaladiinu idiin dejiyaan aa loo baahan yahay. Dagaalku uu lahaadaa qorshe, khawaariijta qaabka loo weerari karo, qaabka loo dhabarjibi karo. 2009 iyo ilaa 2011 Galmudug dagaaladii khawaariijta maryaha dhiiggala la iska fura jiray, rag jenaraalaahoo galaal oo hogaaminayo geed fadhi u ahayo nashqadda ninka macawislo waagaas meeshaas ka dagaalami jiray, nashqaduu ku dagaalamaa deji jiray. Adinku laakiin kiina jenaraalka xataa Hirshabeelle soco waayse mashruuceeda inuu ku dhex wataaba uga muhiimsan wiilka Xawaadle Macawisley inuu guuleysto. Waxyaalo badanoo marka waxaa jiro aanad ku baraarugsanaynaa siyaasadda in dagaalka laga dhaafo, dadka danahale in laga dhaafo, dadka ayagoon horay u hadli karino meelay ka hadlaan iyo cid la hadlaan la'aa. Nin macawisle oo dagaal ku jiro maanta jaanis haysatiin u hadlaayo, waxaasoo dhan in la kala hufiya u baahantoo la yirahdo war maanta dagaalan ku jirnaa. Dad aan maanta oo kale loo baahnaynaa jiro, laakiin ayagii taaganoo maalin walba hadlaayo, iyo dad maanta loo baahan yahay laakiin kii aan loo baahnayn ka soo horreeyo. Wallaahi dad badanoo maanta loo baahan yahaa jira, laakiin meel ay soo maraan la oo balaayo kale ay hor taagantay ka horreyso. Kuwii aan loo baahnayn annaga maanta na horboodayo. Wuxuu mar walbaba xilligay leeyihin markay nabadu jirto oon dagaal jirin, oon meel Soomaaliyaba oo dhanba dagaal ka jirin oo nabadu jirto, dad loo baahan yahaa jiro oon laakiin maanta loo baahnayn, iyo dadan maalintaas loo baahnayn oo maanta loo baahan yahay. Way iskaga kaana dhex qasantaha. Markan kaan maanta u baahnayn ma joogo, kii maanta inuu meel ku xirnaada la rabayna waa na horboodoo hayaa. Taasna inuu hoos loo fiiriyo u baahan tahay. Khawaariij inaan ka adagnahay laba cali isma weydiinayso, saan u gelayna waad aragteen. Soomaaliya oo dhan asoon dagaal ka soconno khawaariij meel walbuu jooga jaani soo helay, sida baktigooda loo jiidaa waad aragteen. Wiil dagaalamo geesiya annagu waa hayna, laakiin aftahan dhihi karo iyo mid nashqo dagaal deji karo iyo mid wax hoggaamin karaan lahayn meesha. Odayna maba jiro. Odayaashii masiibaa rukub tiri, rukub aa la yidhi odayaalihii baashaa laga daayo. Maantoo kale dad badanaa in la xirxiro u baahan. Wallaahi wabilaahi watallaahi dabageeda ugu xishood badanoo maanta Xamarka aaduu yidhi maantoo kale Xawaadlaha qasniya ku habaarin Hiiraan baa tegi. Xataa waxaa la rabaa moogtahay markaada kale iska tutudhaho, iska joog markay nabadu jirto, laakiin markay xun tahay reerka ka weji dalbo, ka dadbo, wejiga ka dadbo. Dabageed hadda maanta oo kale reerka wejiguu ka dadbaday, ma joogo. Siyaasadii Hirshabeelle iyo kuma dhex wato iyo howlihiisii lagu yaqiin duurkaas Ilaahay uu ka baxay. Kuwo kale marka jaanis u arkaa diyaarad soo raacay meeshii yimid waa sarrafiyoona dhihi jirteena walaalayaalow inay beentahay shalaan ogaada. Markii karoor intuu warka bilaabay uu dhammaystay sarrafyada aa sheegteen inay been tahayna shalaan ogaaday, cid dambana ugama sheekay kartaan. Hadduuba karoor intuu warkii bilaabay uu dhammaystay qof sarrafyoodana la waayo. Aad iyo aad idin salaamayaa. Ballantahayn waa ina dagaalka la wado, waa inaan lays dhiibin. Waxay rabaa ha kula ardaartaan, waxay rabaa baasha ha ku ciyaaraan, waxay rabaa ha qasaan, waxay rabaa ha fawdayaan. Horey aanu soconno. Nimankane ha la dhabar jaro.
Degaanada diriska aan horay reer Soomaaliyeed uga ahaa jirna, laakiin hadda khawaarijta diriska ka nahayna, magacyada hore oo lagu yaqiin ha laga bedelo si jiilka cusub ay magacyo cusub ula kowsadaan. Dhul ballaaran oo fog oo lama degaanana waa inuu khawaariijtu noo dhexeeyo, oo degaanada dadkii lahay ka tageen oo khawaariijtu joogto oo hadda diriska ka nahay haddii la gaaro dab la wada qabadsiiyo, si aan u helno dhul xagga diris nagale ah, laakiin magaalooyin khawaariijtu ku gamban karta aanan lahayn. Runta in laysku sheegaa la rabaa. Runta waa qarina, guulna waa rabaa, meel islama marto. Waxaa jira dhul ballaaran oo degaano badan iyo degmooyin oo reer diriska ahaa jirna, laakiin ay mar hore ka guureen oon hadda khawaariij diris ka nahay, si marka ay khawaariijtu gabbaad, ceel biyood iyo dukaan meel ka furan u waayaanay nooga fogaadaan. Tuulo kastoo la taga waa ina dabkii basiinku isla socdo, si ay meesha u noqoto meelaan lagu hoyo karin oo na laga soo weerari karin. Qorshaha dagaalku ugu wanaagsanay ka mid tahay. Ileen dadkii degaanka lahay waa ka tageen, ma joogaan oo hadda naguma takanay karaan. Waxaan ka hadlayno dad hubaysan oo caadab ahaan deriska noo khawaariij la yidhaahdo. Markaan ka qabanaba, haddaan khawaariijta ka gubno, marka annagoo dhulkaas awalba khawaariijaan ka qaadnay, biri cid nagu qabsan kartaa ma jirto. Haddaa adugu leeda maxaa uga tagtay? Ha laygu soo maxaa u dhoways? Meelaad usoo marta haddaad waysay, dhinacaygaa furnaaye, inta diyaarad ku timaado xaad dhinacayga ugala geli waysa, dhulkaad u qabsan waysa? Cid idin weydii karto ama idinku qabsan kartaa ma jirto. Dhulkaas khawaariijaan ugu nimid, khawaariijna deris ma ahaa karno. Ceelasha in laga duugo oo guryaha laga dumiye si ayna gabaad u helin, dhul bannaan oo xaggaas nooga jiro waa loo baahan yahay. Ayadana waa in qorshaha lagu daraa.